Qaar ka mid a axsaabta siyaasadda dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya ee xilligan uu marayo iyo doorashooyinka la filayo in 2021-ka ay ka dhacaan guud ahaan dalka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
In ka badan 20 xisbi oo samaystay madal isbahaysi siyaasadeed ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay kaga hadleen arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka soo aadan. Isbahaysigan siyaasadeed oo ay ka dhex muuqdaan hoggaanka xisbiyada qaar ee dalka ayaa ku baaqay in xukuumadda ay ilaaliso wakhtiga doorashada. Dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka ayay ugu baaqeen inay muujiyaan xasilooni siyaasadeed. Mas-uuliyiinta xisbiyadan maanta shiray ayaa sidoo kale xukuumadda ku ammaanay arrimaha miisaaniyadda iyo hanaanka maaliyadeed ee dalka oo ay sheegeen in horumar laga sameeyey. Cali Maxamed Nuux Cali Timajilac oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta shiray ayaa waxa uu madasha ka akhriyey qodobo ka soo baxay kulankoodii maanta.
Isbahaysiga xisbiyada siyaasadda waxay si dhow ula wadaagayaan xanuunka iyo dhibaatada ay fatahaada webiyadu gaarsiiyeen dadka Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in wixii karaankooda ah si degdeg ah u gaarsiin doonaan, iyagoo maraya ama ku wareejin doona guddiga ay magacowday xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Isbahaysiga xisbiyada siyaasadda Soomaaliya waxay ka soo horjeedaan, cambaaraynayaana khalkhalgelinta iyo kicinta dadka Soomaaliyeed, taasoo la dhihi karo maanta in aysan ahayn mid wakhtigeedii la joogo, waxayna ku baaqayaan in la abuuro xasilooni siyaasadeed.
Korneel Shariif Robow oo ka mid ah hoggaanka xisbiyada ku midoobay isbahaysiga siyaasadeed ee dalka ayaa ka hadlay arrimaha doorashada.
Annaga waa saan arkayna hadda waxaa xisbiya aad iyo aad maaragtay soo damqaday, dalkooda u damqanaya, horumarka dalkooda waxaas raba. Tan kale waxaa waaye dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda federaalka, dowladdeena in maaragtay doorasho ay diyaariso xilliga loogu talagalay, si maaragtay dalkan khalkhal siyaasadeed aan u dhicin, iska hor imaaday iyo dhibaatooyin badan maaragtay aan u dhicin. Waxaa fiican maaragtay in doorashada la diyaariyo one man one vote haddii la helayo. Haddaan la helayna, maqaabka kale oo ugu wanaagsan xisbiyada lala tashto, civil society-ga lala tashto, cid kasta maaragtay dalka danaynaysa lala tashto, oo maaragtay qaabkan qaabkii doorasho lagu geli lahaa oo in la keeno oo maaragtay hab cusub oo maaragtay haddii oo maaragtay ay dhici weyso waay one man one vote hadday dhici weyso oo duruuf ay keento.
Cabdulaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, oo gunaanadkii kulanka xisbiyada madasha ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda ay ka doonayaan doorasho wakhtigeeda ku dhacda.
Xukuumadda waxaan ka rajaynaynaa in xilligii loogu talagalay doorashadu ay dhacdo oo aanay dib uga dhicin. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa xukuumaddu siday ballan qaaday inaan 4.5 waddanka lagu niqin, waddanku inuu xisaab doorashada soo socota ay ku dhacdo sida hore loogu heshiiyey, axsaabtana lagu oggolaaday. 57 xisbi waxaa loo dhisay waa inay mumathal kan haddana waxay ka yihiin shacabka, hadhowtina madaxdu waa inay iyaga ka soo baxdo oo dadka Soomaalidu ay doortaan qof ay iyagu rabaan.
Gudoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa dhinaca kale sheegay in madasha xisbiyada qaran ee dhowaan lagu dhawaaqay aysan matalin xisbiyada oo idil. Sidoo kale waxa uu dhaliilay hadal dhowaan uu jeediyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka.
Waxaan leenahay xisbiyada qaranka waa ka badan yihiin lix xisbiya isu tagtay. Sidoo kale siyaasiyiinta waxaan ka codsanaa, sida nin saaxiibka ee xildhibaanna ah uu yidhi, ceelasha biyaha weli waa faaruqo, yidhi waa lagu celinaa dadka. Aad baan uga xumahay xildhibaankaa sidaas u hadlay. Ceelasha biyaha marka horena laguma tegin khayaare, waxaa lagu tegay culays iyo dagaal iyo dhibaato. Ilaahay baana mahadle dadka Soomaaliyeed hadda ay nabad ay magaaladooda ku joogaan siiyey. Marka hadda qof raba inuu madaxweyne dalka ka noqdaahay inuu yidhaahdo ceelashiyaa noo bannaan mar kale waa nasiib darro, wax la aqbali karana maaha.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.